Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxa xisbiga Daljir oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, lana doonayay in xaflad uu kula kulmi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo la doonayay inay ka dhacdo hoolkaasi Cali Muslim Kalaab ee magaalada Nairobi, ayaa dowladda dalkani Kenya ay amar ku bixisay in la joojiyo munaasabadaasi. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa ku wargeliyey dadkii qabanqaabinayay munaasabadda lagu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la baajiyey xafladda. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dalkani Kenya ay ka dambeysay in la baajiyo xafladii lagu soo dhoweynayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladda Kenya aysan raalli ka noqon doonin in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku shiraan gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya ay taageersan tahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay mudan tahay in la garab istaago, ciddii ka soo horjeedana aysan gudaha dalkani Kenya waxba ku qabsan karin.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ee ka tirsan xisbulxaakimka talada haya, Aadan Barre Ducaale, goor dhoweyd ayaan weydiiyey inuu ii faahfaahiyo go'aanka looga joojiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka qayb galo isu imaatinka la qorsheeyey in Nairobi uu ka dhaco.
Dowladda Kenya waxaa weeye dowlad aqoonsan jiritaanka dowladda hadda ka taliso Soomaaliya. Dowladdaas hita waxay member ka tahay African Union, waxay member ka tahay IGAD, waxay xiriir la leedahay dowladaha Horn of Africa. Annaka haddaan nahay dowlad, ma ogolaanayno inay waddanka annaga uu noqdo waddankii looga duulayo Soomaaliya oo khalalaasan looga ridaayay ciidamada naga joogaan Soomaaliya. Waxaan ballan qaadnay inaan wakti kasta aan ka shaqayno nabadgelyada iyo xasiloonida dowladnimo inay ka dhalato waddanka Soomaaliya. Marka qolooyinka nabadgelyada loo xil saaray, baanduulaha ciidamada booliska Kenya iyo qolooyinka kale iyo wasaaradda amniga ayaa go'aankaa gaareen. Wayna la hadleen dadkii qalqaalinayay. Waxaa la yidhi ninka raba inuu xisbigiisa u ololeeyo, marka xisbigaas waxaa loogu talagalay in lagu shaaciyo oo lagu ololeeyo waddanka Soomaaliya. Marka waddanka Kenya maanta ma ogolaanayno, berri ma ogolaanayno dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalato inay garab la siiyo oo la garab istaago mooye, inay la dib u noqdo dowladda Kenya qayb kama noqonayso.
Laakiin Aadan Barre, maxaa ku xaqiijinaysaa in la doonayay in la dumiyo dowladda Soomaaliya ama laga weeraro halkan?
Maya, horta sharci ahaan sharciga Kenya ma qoraayo xisbi kale oo ajnabi ah oo waddanka xisbiyada ka dhisan waddanka Kenya ka mid ahayn oo waddan kale ka jiro inuu shir public ama political rally inuu ku qabto waddanka annaga, sharciga u yaalla ma laho.
Laakiin waxaan ogsoonnahay tan iyo markii Soomaaliya burburka ay gashay ilaa iyo dhowaanahan in shirar siyaasadeed iyo isu imaatino siyaasadeed ay siyaasiyiinta Soomaalida ku qabanayeen magaalada Nairobi. Muxuu kaga duwan yahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Horta siyaasadda Nairobi way kala tahay. Siyaasi hadduu imaado waddanka Kenya, waa loo furay Soomaalida meel ay joogaan, qurubada kuwa joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, inay barkood kuwa bukaa ay imaadaan oo caafimaad usoo doontaan waddanka Kenya, inay ka ganacsatadaan, inay imaadaan oo ku nastaan. Marka shirar yar oo dad shaksi, taas annaka muhiim ma aragno, laakiin shir la shaaciyey oo public laga dhigay oo intaasoo kumaan dad iskugu yeerayo, taas sharciga waddanka Kenya ma ogolo. Hadda ka horna shir noocan oo kale kama dhicin waddanka Kenya oo looga soo horjoodo dowlad ka dhisan Muqdisho.
Marka ma laydinka codsaday, ma dowladda Soomaaliya idinka codsatay tallaabadan inaa qaadaan?
Maya, sharciga waddanka annaga ayay waafaqsanayn, amniga waddanka annaga arrimaha u dhisan bay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay dowladda Soomaaliya ayay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay wadamada kale oo ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayay waafaqsanayn. Waxay waafaqsanayn arrinka annaka aan ka rabno inuu Soomaaliya ka dhaco. Soomaaliya annaga waxaan ka rabnaa inuu noqdo waddan degan, waddan dowladdiisa ay fursad la siini, inay ummadda Soomaaliya ay fursad u siiso siday waddanka ugu degi lahaa.
Oo nabadgelyo waarta looga heli lahaa.
Aadan Barre Ducaale ayuu ahaa. Maraan isku daynay inaan la xiriirno Cabdiraxmaan Cabdishakuur si waraysi aan uga helno, nooma aanay suuro gelin. Ha yeeshee, bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku soo qoray hadal uu raaligelin ku siiyey dadkii isu imaatinka ka soo qayb galay, maadaama isu imaatinka uu baaqday, waxaana uu eedeyn dusha ka saaray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay in uu ka dambeeyey in isu imaatinka uu baaqdo.
Somali Fan TV subscribe.
Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dastuurka dalkani Kenya uusan qoraynin in xisbi siyaasadeed aan ka dhisnayn gudaha dalkani Kenya uusan shir ku qabsan karin waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay baajiyaan xafladii lagu soo dhoweyn lahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ay go'aankaasi qaadatay. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal uu ku eedeynayo in arrintani ay ka dambeysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdishakuur Faarax Cigale, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.